أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. War waa idin salaamayaa asxaabey, meel kastaad joogtaanba. Maalmaha aan internetka igu yaraa, shaqaan ku jiray, codkaygu waa yaraaday, aada la iima maqlo. Asxaabtayda sharafta lahay, Galaadi maanta roob baa noo da-ay, hargabkii waan ka fiicnahay maanta, antibiotic baan bilaabay, aada baan u ladanahay. Hargab cajiiba igu dhacay, hargab cajiib ah way dhacdaa, waa la itabay. Dadka in badan baa itowday, in badan baa i jecel. Ilaahay ha idin jeclaado. Halkan caawa waxaa laigu baraayey abtirsigayga. Aniguna halkaan markaan usoo fariistay, waxaan usoo fariistay in aan abtirsigaaga inaad baratid way fiican taha. Salaadii cishaha la aqimaya. Aamiin. Abtirsigayga caawa halkan la iga baraayeyo an adeer iigu aadano, adeerkay ah alxaq. Aadaankii baa la aqimaya. Nacam, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Meeshaan khayr baa ka socdo. Aabbahay meeshaan masaajid buu ka dhisay magaaladan. Marka darbigii masaajidka nagu dhegan, salaadii cishaha la tukanayaa, laakiin hadalkeenna waa wadan karnaa. Halkaana waxaa i barayay adeerkay, nin aan u qabay oon u qabayba inuu ahayn Guray Wacayska ahayn oo laf kale uu yahay baa caawa wuxuu ii barayay abtirskayga. Marka waxbaaban ka faa'iidaystay meesha oo abtirsigaan barta. Marka kolley maalin baan abtirsigayga soo tirin doonaa insha Allah oo idin bari doonaa. Barnaamijka caawa aan duubayay wuxuu ahaa qabiilka. Qabiilka horta hore qof kasta oo bini aadan ah qabiil buu ka dhashay, laakiin marka aad reerkiina dhex tagtid oo adigoo dadyow kale ku dhex jiray aada reerahaaga soo dhex geshid oo qabiilkaagii dhex tagtid oo degaankaagii tagtid, baa waxaad ka yiqyiqsanaysaa waxa dadku markay is ag degan yihiin. Qabiil kastoo is ag degan isma indha buuxshaan. Haddii hadda Hawiye iyo Daarood wada degan yihiin, waxbay kala sheeganayaan, waxbay kala tirsanayaan. Haddii laf kastaba lafteeda ay la degtana, laftaas aad la degan tahay baad wax ka tirsanaysaa. Marka qabiilkiisuu ii waday, ii waday, ii waday, Galaadiba horta i keena. Safarkii baan leeyahay, siduu ii waday Galaadibuu i keena. Galaadi baan waxaan ku arkay marka dadkii dee shalay aniga tolkay ahaayo, ilma adeeraday ahaa, ayadoon xumaanba jirinin, marka la isdhex degan yahay dee qofkii qof kaluu riixa ma haysto, ina adeerkaabaad riixaysaa. Markaan arkay suu u socdo, u socdo, u socdo, meeshuu tegayo, inaan afkayga ka xirxirto oo aan sameeyo qabiilka inta isjecel, inaan sameeyo qabiilka inta isjecel, inaad samaysatid dad isjecel oo walaalo ah oo dar Ilaahay ku walaaloobay. Marka qabiilka inta isjecel baa la dhahaa. Reer hebel ma ahan, reer hebel ma aha, reer hebel ma aha, intii isjecel baa isla qabiil ah. Kolley anigu hadda kaasaan aas-aasayaa. Qofkii i raba inuu ka gudbo wax fiican buu noqon doonaa. Sababta waxa weeyaan, waxaa kaa yaraanaysa caadifadda, waxaa kaa yaraanaysa xumaanta, waxaa kaa yaraanaysa aakhara waaga, because qofkan aada walaalowdeen waxbaba iskumaba diidaysaanba, because walaalaaba tihiinba, Ilaahay dartiisaas ku walaalowdeen. Marka waa qabiilka inta isjecel. Marka qofkii raba inuu ka maarmo qabiil, anuu waji xumadiisaan meeshaan ugu imid, aaye xumadiisaan ugu imid, fool xumadiisaan ugu imid. Qof kastana guriga uu ka dhashay marka uu tago, in badanoo tagtayna waa jirtaan oo soo aragtay. Qof kasta guriguu ku dhashay markuu tago wuxuu u tegayaa foolxumada qabiilku leeyahay.
Dad waxaan arkaa Galaadi jooga oo galbeed ka yimid oo Soomaaliya meelo kale ka yimid. "Maama Milyuun waa ku taageernaa, Maama Milyuun sawir ma kula galnaa?" Reerka aan ka dhashay iima taageeraan sida ummadda kale ii taageerto. Marka inaan qabiil ayaga ka samaysto, aan qabiilka inta isjecel aan samaysto baan doorbida oo aan ka koro inaan qabiilna i xigin. Waxaan kaloo sameeyey, qof baa i hagaajinaya ama itusaya walaalnimo iyo markaas. Marka waxaan gaari jiray waagii hore inaan dhaho reerkaas waa reer fiican. Reerkaasu ma wada fiicna, laakiin shaksigan markaas aan arkayey, sida aan u arkayey baa si fiican ahaa. Marka weligiinna qof intuu ku hagaajiyo ha oranin reerkiisoo dhan baa fiican. Asaga baa qofkaasi ama fiicnaan kuula muuqan kara amba xumaan hadhow noqon kara. Taasna waa taas. Koos dad badanoo waxaan arkay aan tusay, aan u arkay inay wanaagsan yihiin oo dad caqli badan yihiin oo fiican yihiin. Shaksigaasa ahaa, ma ahan qabiilkoodoo dhan, ma aha, ma ahayn. Wax badanoo faahfaahin doono baa jira. Soomaalidu wax ballanqaadka, inay wax dhahaan waa samaynaynaa, laablakaca oo ku badannaha arona waxaan ka faa'iidno anagu ma aqaano. Marka waxaan hadda carabaabayo, carab aan marinayo ma jirto, laakiin waxaa jirta qofka Soomaaliga markuu ku arko adoo koob shaaha cabayo inuu ku dhaho koob shaaha kale ana bixinaya inuu ku dhaho oo uu sameeyo, laakiin ka ah afka baarkiisa ee aan ka ahayn daacadnimo. Marka adigu markaad daacad tahay, qofkii waa tirsanaysaa. Maaha inaad dhaqaalo la-aan tahay, inaad waxhaysatid laakiin qof weyn oo mas-uul ah markuu ku dhaho waxaasaan yeelayaa, Allahu mataqa Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda run sheeg, ummaddaydana uga qaado." Marka saa darteed baan waxaan ku arkay dad badan oo waxaasaan yeelaynaa, waxaasaan samaynaynaa, ama weji kale oo hadhow qof bini aadana oo iyagoo kale uu bedelayaan arka. Qof baa i baranaya, wuxuu idhahayaa: "Maamilyon waa taageeraa, Maamilyon waa jeclahay, Maamilyon waa saas." Qof khasbay male markuu warka iila imaanayo. Haddana waxaad arkaysaa qofkii oo qof asaga la mid ahi uu bedelay oo aan asagiiba ahayn. Markaa runta idiin sheego, qofkii i jecel iyo qofkii i nicibba, thank you. Uurkaaga waxaa ku jira jacaylkaaga iyo nacaybkaaga anuu midna ma ogin, laakiin adigaa ii keenay aniga, anagu waa ku accept gareeyey, waa ku rumaysta bas. Ilaahay baa yidhi: "Ummadayda run sheeg, ummadaydeena uga qaado." Laakiin haddiiba aadan adigu choice lahayn oo adigu caqli aad leedahay aadan ku socon karin oo lagu bedelayo, waxaad marka horeba albaabo khaldan u garaacday, waa kugu gardaro. Iska daayaan idi oran lahaa. Aniga waa iga talo. Aniga qofkii i jecelna waxba iguma tari karo, kii i nicibna waxba igama qaadi karo. Waa marka runta loo hadlo. Laakiin waxay kuu tahay wax wanaagsan. Qof baad qiimeynaysaa, waa baranaysaa, wanaag baa ku baranaysaa. Waxaa arkaysaa qofkiiyo sidii foosto daloosha ama weel daloola liig garaynaayaad arkaysaa. Wax ku kallifi kara ma garanayo. Okay, anigu waxaan ahay hal qof, Maamuliyun baa lay dhahaa. Haddaad shalay xumaan iga fahansanayd, dee meeshaadaad joogaysaa. Haddaad wanaag iga fahansanayd oo wanaag ii arkaysana, marka lagu bedelo oo wax laguu sheego waa u rumaynaysaa. Intaasoo sanaad isoo xambaarsanayd ood lahayd Maamuliyun waa fiican tahay. Marka haddaan xumaa iyo haddaan fiicanahayba, hal qof anagu ahaa. Marka waxba igama qaadayso, waxna igama bedelayso inaad shalayna weji ii aragtid, maantana weji ii aragtid. Doesn't make sense. Shalay anigu hal qof baan ahaa, maantana kii baan ahaa. Okay, laakiin maanta qof maanta lagu baraayo oo dad oranayo, haa, qofka saasay ku oranaysaa, saanay ku yeelaysaa, kanay ku yeelaysaa, maa sugtid intaan ku yeelayo, intaan ku caayaayo, intaan ku xumaynaayo, intaan dhibaato ku leeyahay, intaan wax ku oranayo, maa sugatid? Because wax weyn bay kuu taraysaa inaa isugtid oo aan ku idhaahdo. Marka waxaasaa lagu leeyahay, waa inaad sugatid. Aniga waxaasoo dhan baa lay dhahaa. Marna kama gubto, marna waa ka gubtaa, marna waa arkaa, marna ma arko. Laakiin waxaasaa lagu lahaa, waxaasaa lagu lahaa, ma dhegeysto. Wixii hortayda laga dhahan qaataa. Marka dad waaweyn oo waxaan arkay ama rag ah, weliba rag u badan, oo marka horena soo yaacaya, marka dambana la bedelayo, la leeyahay saanay ku yeelaysaa iyo saan. Tii un baanahay, tii isqaawisaanahay, tii xiiran jirtaanahay, tii hadli jirtaanahay.
Maantana intaad u wada ducaynaysaan oo tabarucaadka samaynaysa baanahay. Tabarucaadka istutus oma samaynayo, waxaan u samaynayo Ilaahay dartiis weeye. Qof inuu ila caawiyo iyo inuusan ila caawinna waxba aniga make sense iguma ahan. Waxaa ah qof yiri waxbaan sadaqaysanayaa in aan maaragtay aan ku diido ma jecli, laakiin qof aan khasab ku leeyahay ma jiro. Habeen meelaan fadhinay baa wiilal waxay dhaheen waxaanaan bixinaynaa, waxaanaan bixinaynaa. Nimankii nin ka mid ah, wallaahi nin aada u caqli badan buu ahaa, kolle dadkooduu yaqaanay, baa wuxuu yiri sheekadaan ha ka dhiginina sheeko easy loo ballan qaado, maamulin horteeda aad ka ballan qaadaysiin. Sidiiba exactly noqoto, exactly sidii ninkii lahaa. Waxaad moodaa wiiga yaqaana, wiiga badiyey. Haa, laablakaca intaanaan bixinaya, waxaanaan bixinaya, waxaanaan bixinaya. Aniga maalintan gurigaa yarka ayo mitiraadka yar yaa aan ballan aan raba inaan dhiso, I know jabkayga inay ku jirto waa ogaa, laakiin inaan dhammaynayo iyo in wax iga dhimananayaan iyo in wax iga bahalkeesmayaan ma ogeyn, anigu ma ogi. Laakiin waxaan ogaa because inaan wax aanan dhammaystiri karin, waxaan ka wadaa inaan dhimanayo mawdka anigu ma ogeyn, laakiin dhaqaalahan ku iri waa ku dhisayaa waa hayste. Gabadhii ama wiilkii wax igu darsaday oo maasha Allah iisoo diray oo isiiyeyna aad bay u mahadsan yihiinoo waa sadaqa iyaguba ay la baxeen oo jaariye ay la baxeen weeye. Laakiin kuwa shaarka beenta inta gashaday saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa, haddana gadaal mataqaanaa reemiska dib u gashaday, wallaahi markii horena cid kuma weydiisanin, markii dambena haddaad bixisid iyo haddii kale midna ma kala jecli. Waagaan dadka sheeg sheegi jirayna waa bukayo, cudurkii waagaas i hayay galaadaan kaga buskooday. Cudurkii aan dhihi jiray waxaanaan ahay, waa la igu sameeyey, waxaana la yeelay, waxaana la igu yeelay, ina victim baan ahay, danaa dulmanaan ahay, waagaan dhihi jiray cudur bay ahay iyo cudurkiina galaadaan uga daawoobay. Galaadi wax badanna cudur waa ku arkay, caafimaad waa ku arkay, ciil waa ku arkay, caafimaad baan ku arkay oo cudurkii intaasoo sano i hayay waa meeshaan haddana kaga buskooday, intaasoo weji la i tusay, qofkii ciilka i baday meeshuu ku dambeeyey, geedkii dhibaatada iga gaari jirtay ama diinta aan ku baran jiray oo meesha ka maqan, gurigii laygu dulmi jiray oo dumay, yaa waalidkaygii iyo dadkaygii magaaladan buuxi jiray oo wada dhintay. Anigoo anoo caafimaad qabo oo opportunity land ka imid Ilaahay i keenay, aad aan ugu caafimaaday, aad iyo aad baan Galaadi ugu caafimaaday, waa ku hiilgareeyey. Caafimaadka aan ku caafimaadayna waa waxa aan leeyahay xaali baan guri ugu dhisayaa baa keentay. Marka wax damboo i wasakhayn kara haddaan ka tegi lahaa gurigaas, cudurkii cudur ka daran baa igu dhici lahaa oo aan la ciishoodan dhaway Galaadidii aan ku dhashay oo aan rabay inaan guri ka dhiso la ii diiday, la ii garab geli waayey. Waa ku adkaystay, alxamdulilah, waana ku guuleystay. Yar baa hadda guriga u haray, waa dhammaystirmayaa insha Allah. Roob baa noo bilowday saaka, roob macaan baa noo da-ay. Nin magaaladan waxaa jira la yiraahdo Xuseen Caydane baa jira oo xanuunsan, inta badan ma hadlo. Maantay magaaladaanan ka wada lugeynay Xuseen Caydane iyo aniga, waxaan aadnay dawda, waa dhaafnay dawda, guduudkaan tagna. Intuu geed harsado, intuu meel seexdo, intaas intaa wuu ii sheekaynayay. Markuu rabana qofna lama hadlo. Lacag baan siiyo, dadka lacagta kama qaato, haddii laga qaatana intuu duuduubaa liibuu tuuraa. Saas inta u fiiriyey baa intaan 100 bir siiyey buu yiri, waxaa isiisay 100 bir, cunto kusoo cun baan cunto kusoo cuna, isagoo dufankiiluhu noo yimi. Markii dambe halkaas meel asagoo dhalo garka isaga xiiraaya baan arkay. Markaasa waxaan ku yidhi, Xuseen, kaala, gurigaasaan dhisay, kaala kusoo tusay. Waa i raaca ilaa iyo xagee buu igeeyey, dawdu iga saara, waa lugeyna, waa lugeyna, waa intaa waa ii sheekaynaya, intaa waa dhegaysanaya sheekadiisa. Dadka xanuunsan dadkaani ma yaqaanaan siday ula dhaqmaan. Marka wuxuu u baahan yahay wax dhegaysta. Ilaa intaasaan soconnay soconnay, magaalada iga saaray dalcadda. Marka Galaadi aad joogto ciid guduudu ka muuqato, halkaasaan tagna. Intaa wuu ii sheekaynayay because muxuu raadinayaa? Attention buu raadinayaa. Haddii mar walba la dhegaysan lahaa, la dhegaysan lahaa. Waa ninka yiri aada u caqli badan yahay, waa ninka yiri, waa nin xanuunsan, laakiin waa ninka yiri, war Xuseen, intuu dad qof u sheekeeyey, war Xuseen waa fiicnaatee, may anigu meeshaydii baan joogay, dadkii baa isoo gaaray buu yiri. Min dadkii baa wada waashay weeye. Marka nin aada u caqli badan weeyaan. Dadka xanuunsanna marbay hadallo xigmad la keenaan.
Dadka xanuunsan in loo naxo oo wax loo qabto oo medication la siiyo oo maaragtay loo qubeeyo, dhar loo gado, cunto la siiyo, lala sheekaysto, maalin maalin loo sameeyo, ma awoodaan reer Galaadi because ayagaaban aqoonin. Marka qof wuxuusan aqoonin haddii la dhaho samee, dee maba u samayn karo. Kuwoodii caafimaadka qabaaba wax dhagaysanaya jirin, waabase mid aan caafimaad qabinin. Marka waxba Ilaahay lama ahan inaad dad wax bartay meel walbaba qof dadka uu ehelkoodu degan yahay intay tagaan inay u sameeyaan therapy, ay dadkan dhageystaan, medication la siiyo, la jeclaado, dhar loo gado, wax loo qabto, lala sheekaysto. Aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin insha Allah biidni Illaahi alkariim in intay waxaana naga baxaan aanu Soomaaliyowno oo aanu samayno, waxba Ilaahay lama ahan. Oo qof kasta oo u haysta attention u haysta dadkaas inuu attention siiyo wuu samayn karaa. Maanta waa markaan la sheekeysanayeyba wuxuu iiga sheekeeyey, naag baan qabaa buu yiri. Weligiis naag ma guursan, laakiin inside-kooda feeling waa ku jiraa dadkan xanuunsan. Kuwa xataa Maraykanka jooga oo loo shaqeeyo way leeyihiin feeling. Xataa markaad hug garaynaysid, side hug baa la siiyaa, garabka garabka loo saaraa. Waxaas waxaa loo waxeeya hawaa ku jirta. Qof kastoo bini aadan oo noolna hawo waa leeyahay. Marka wuxuu yiri, naag baan qabaa, naagtu waa naag reer Cali Suglaa oo saan ah, waa kan. Anigu runta laftu iyo reerku yahay ma aqoon. Reer Biciidyahan waa u aqaan, laakiin qabiilku yahay ma aqoon. Ma galabtaa la ii leeyahay waa reer Cali. Naag reer Caliyaan qabaa oo saana, naftiba ii keentay, waa i dhibaataysay, waa naag dhib badan. Aan la hadlay meeday baa iriyo. Waa marka waa wuxuu jeclaan lahaa buu iiga sheekaynaya. Xuseen baa la dhahaa, waa nin isaguna dhibaataysan oo magaalada jooga. Dadka xanuunsan dad badan baa jooga magaaladan Galaadi oo xanuunsan. Marka dadkeenaas xanuunsan meel walbay joogaan adduunka, meel walba oo Soomaali degan tahay dad xanuunsan baa jooga oo aan cidna daryeelinin. Xaali baa caawa ii timid oo halkaas cabaari la taagnaydoo markay gurigeedii heshay bay digaageedii meel u raadinaysay. Guriga ma iiga dhisaysaa qol yaroon digaaggeyga ku xaraystay tiri. Haa, waa kuu dhisayaa baan ku iri. Haa, weliba jiingadii lagu dhisi lahaa anigaa haystay tiri. Weyde waxaan moodaa markaan gurigii aragtay inay aada qalbigeedii u qaboobay. Waxaan ka dareemayaa qalbigeeda. Waxaan ka maalmihii hore iyadoo dagaalamaysa oo aggressive ii imaan jirtay. Caawa markay ii timid waxaan ku arkaya hadallo badan oo ka dhaafay lahaan jirtay, xataa waa ka ladnay. Qof hanti leh oo guri dhagaxa loo dhisaayo filan weyday baan u arkayay. Marka Ilaahay iyadana ha u calfo. Aniga iyo intii wax ku darsatay, intii xoog ku darsatay, intii xoolo ku darsatay iyo intii maaragtay nala dhisaysa, intii maasha Allah, intaba Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Injineer Mahad waa nin aada u wanaagsan, waa injineerka. Niman way jiraan fuundiyaala oo guriga dhisaya. Waa dhaweytaan waxaa idin oran jiray magaaladan fuundiga iyo ma ahan. Magaaladu waxay leedahay injineer iyo fuundi iyo dad shaqada qabta oo shaqa fuundiga la shaqeeyay leedahay. Mahad waa nin injineer ah, waa ninka ugu dabeecadda sahlan, ugu dabeecadda qabow oo ugu wanaagsan, maasha Allah. Waana injineer honesty ah oo qalbi fiican oo walaahi markaan idhi xaali baan guri dhisay u dhisaya aad iila danqaday. Dad badan oo magaaladan jooga waxaa arkaysa aan i aqoonin oo qof kasta markuu i arko ii ducaynaya. Soo magaaladan ceebteedii baan wax ka astura. Xaali marna waa ina adeertay oo ehel baan nahay, mar waa maskiin, mar waa gabar muslimadoo xanuunsan. Intaasoo wax oo maaragtay naga dhexeeya baa jira. Marka dadka magaalada degani ama baadiyaha ka imaanaya dad qalbi xun ma ahan, waan loo qadarin inay wax u sameeyaan mooyaane. Wallaahi qof kasta markuu arko wuu kuu ducaynaya, wuxuu ku leeyahay xaali haddaad ceeb asturto ceebtaada Allaha asturo, Ilaahay khayr. Qof kasta wuu kuu ducaynayaa intaan dadka ku alle magaalada ku arko. Marka waa gabar magaaladan ku caydnayd oo ku dhibanayd oo dumar ah oo Ilaahay subxaana watacaala xaali seizure-na way qabtaa, way suuxdaa. Waxay ku dhalatay oo mentally inay ku dhalatay, inay yaraanteed ku dhacdeen maaqaana, way leedahay oo mentally ah. Hadda ka horna diyaarad Galaadi rushaysay 79-kii, 79-kii baa dhaawac gaarsiisay oo lug iyo dhinac bay dhaawac ka tahay. Gacanay ku dhalatayna way jirtaa oo faraha ay laalaaban yihiin.
Oo maaragtay weligeed hal gacan keliya bay lahayd, gacanta kale faraheedu waa laalaaban yihiin, waxsaas kuma qabsan karto. Qof intaasoo iimood leh maantayto qofka wax u qabta, kolley Ilaahay baa aniga i garansiiyey mooyaane, anigu awood aan leeyahay iyo caqli aan leeyahay midna kuma keeninin. Ilaahay baa isolonsiiyey inaan u qabto. Dadkii horoon wax u qabanina Ilaahay baan u qadarinin. Marka ayadana Allaha u calfo, intiina wax ku tartayna Ilaahay khayr ha idin siiyo. Gurigeedii almost wuu dhammaada. Xalay waan ka walwalnay saaka markii roob baa da-ay, inkastuus aada u badnayn. Marka maadaama dee guriga dhoobo iyo dhagax kaliyaa la saaray, maanta waa la shabiyey oo shamiitadii baa lagu waxeeyey, oo haddii hadda roob do-o waa xoogaa waa ka ladnaanaynaa roobka. Marka maanta way qabteen, shaqo badan bay qabteen, shaqaale fiican buu geliyey Mahad Jamaal Duraano, aad baan habaryar u ahayo, walaashay Aamina Macalin dhashay, aada iila shaqeeyey, Ilaahay khayra siiye. Ninka la yidhaahdo Daahir Muuse Mahad, inta ila shaqaysay aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Ilaahay subxaana watacaala ayagana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. In badan oo dhalinyarada oo dhisaysa, maasha Allah. Kolley so far so good, hadda problem inaan sheeganayo gurigaas ma jirto. Anigaa xoogaa jirana, anigana waa caafimaaday. Xilli roob weeyaan, haddii roobkaanu do-o inaan dhowr biloodoo dambe sii joogi doonaan u malaynayaa, bil iyo laba iyo ay sii joogi doonaa wadanka. Dhaqso ogama tegayo because roobka waan sugayay inuu roobka ii do-o. Ilaahay roobkaa noo keeno. Tuulooyinka meele waxaa jira sagxad iyo ay galgaleen baa jira, roob yaroo fiican oo biyo dhigay ay galeen baa jira. Alxamdulilah, dadku hadday reer baadiye yihiin oo qabowsadaan, xoolahooda Ilaahay u barakeeyo, oo barwaaqadaas iyo qabowgaas iyo dadku waa iska qaboobayaayo, baahidaa ka yaraanaysa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan sheegtaa waa dembi. Nabad baan ku jiifaa. Gurigan waa gurigii aabahay ka dhintay, masaajid baa ku dhegan, guri hotel buu leeyahay. Alxamdulilah, meel Ilaahay lagu sugo way joogaan, nabad ah, gurigoodii ah, barwaaqaysan. Aniguna alxamdulilah, Ilaahay baa i keenay. Aada iyo aad baana waxaan ugu faraxsanahay Ilaahayga inta Galaadii i keenay, igu ammaansaday. Xanuun baa igu dhacay, xanuunka iga caafiyey. Xoogaa adayg baa iska jira oo dadkii misunderstand miiran baa iska jira, oo dad waxaa jira, gabar waxaa jira magaaladan la yidhahdo Siraad Yuusuf Qaawane, oo anoo ciyaal ah Galaadi joogi jirtay, wax weyn ba ii geysatay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Siraad Yuusuf Qaawane waa faallo weyn baan ka bixinayaa, wax badan baan ka faalaynayaa. Waxaan uga faalaynayaa waxa weeyaan, ciyaalkii Galaadiyeed baan ahay, ayana gabdhihii Galaadiyeed bay ahay. Marka wixii dhacay baan sheegayaa, wax ka badan kaama sheegayo. Aad bay iigu tiigtay, aad bay iigu tacdiday, ma garanayo meesha igala qaaday, in adeertay ama eedaday, waxay doontaba ha ahaato, laakiin waa isbaranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.